Tan oo ahayd mid dhex maraysay koox ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo koox la magac baxday Sanda United oo ka socota wadanka Kenya. Ciyaartaasoo ku soo idlaatay 3-1 ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan.
Garoonka Hargeysa Stadium, ciyaartaasoo dhex maraysa labada kooxood ee koox ka socota dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Kenya iyo koox ku ciyaaraysa magaca Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ciyaar aad u qurux badan weeye, ciyaar akhlaaq wanaag iyo farsamo badan ay ka muuqata labada kooxoodba. Runtii farxad bay noo tahay inay ciyaarahan oo kale ay ka bilowmaan waddankeenna.
Waan ugu faraxsanay, waxaan u arkaa guul iyo horumar ay gaadhay Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa safiiradii runtii ka qayb qaatay ee gacanta ballaaran ka geystay sida ay naadiyada naadiga u keeni lahaayeen reer Kenya Somaliland. Runtii waana horumar barashada Somaliland iyo ictiraafka Somaliland qayb ka qaadanaysa.
Ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayaa maanta ka socota Hargeysa Stadium. Ciyaartaasoo runtii u dhaxaysa naadiga dowladda hoose ee Hargeysa iyo naadiga ka socda dalka Kenya, naadigaasoo la yidhahdo Sindo.
Marka hore waa kooxdii caasimadda dowladda hoose iyo kooxda Kenya. Aad baan u arkaa waxaa ammaantaa leh wasaaradda ciyaaraha iyo ambasadoorka keenay bartan inay ka ciyaaraan kooxda Kenya Hargeysa. Waan ugu mahadnaqaynaa. Ciyaartuna si wanaagsan baa socotaa. Kooxda oon weliba muddo dheer aan loo sii sheegno, si degdeg loogu sheego, haddana dee awoodda ay leedahay dalka ayay muujinaysaa inay 2-1 ay tahay kooxdu.
Very interesting match. I want to thank the government of Somaliland. I want to thank the ambassador, Honorable Bashe, for giving us this time to come to Somaliland and have a football match. It's indeed a great exposure to this republic and even to Kenya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.